Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo in muddo ah ka maqnaa saxaafadda, islamarkaasina warar kala duwan oo aada u fara badan toddobaadadiina soo dhaafay laga baahiyey, kuwaas oo la xidhiidhay xaaladiisa caafimaad iyo meesha uu ku wardambeeyey, ayaa dhowaan ka soo muuqday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagu daweeyo bukaanada ama curyaanada ciidamada Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intii uu muuqaalkaasi ama sawiradaasi laga soo qaaday uu ka soo muuqday kadib, waxa uu maanta la hadlay dadka reer Itoobiya, waxa uuna soo saaray bayaan aada u dheer ama qoraal aada u dheer ama khudbad aada u dheer oo habqoraaleeda, taasi oo uu kula hadlayay guud ahaanba shacabka Ethiobiyaanka qowmiyadihiisa kala duwan. Waxyaaba badan ayuu ka hadlay. Waxaynu dul istaagi doonaa waxyaabahaasi uu ka hadlay iyo saameynta hadaladiisu ay leeyihiin iyo cidda dabcan uu ugu duurxulayo ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qowmiyadda Axmaarada oo iyaduna bilowday maalmahan olole aada u ballaadhan, kaasi oo ay ku muujinayso in loo gurmado shacabka reer Tigray, taas oo weliba ay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagula xisaabtamo xasuuqa ka dhacay gobolka Tigreega ee ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Dhawaaqa ka soo baxaya reer Axmaaro oo iyagu kolkii hore la sheegayay inay aada ugu faraxsan yihiin gumaadka lagu hayo shacabka Tigreega, islamarkaasina qeybta ugu weyn ay iyagu ka qaateen, ayaynu eegi doonaa waxaa hadda kusoo beegay. Waxyaabaha ay isweydiinayeen ilaa iyo xalay waxaa ka mid ahaa in qoomiyadda Oromada oo Itoobiya dhanka ugu shishaysa ka degan marka Tigreega la eego ay gargaar gaadhsiisay deegaankaasi Tigreega, islamarkaasina qowmiyaddii Axmaarada iyo dabcan qowmiyadihii kale deriska la ahaa aysan wax gargaara u geysanin dadka reer Tigreeg. Waxa ay ku sheegeen ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Qodobadan Axmaaradu dib ayay inoo noqon doonaan, balse waxaan ku horeyneynaa hadalka Abiy Axmed uu maanta u jeediyey shacabka reer Itoobiya. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Abi in mudduu aamusnaa, waa isqariyey iyo waa maaragtay xanuunsanaa iyo waxyaaba badan baa la sheegay. Ilaahay isagaa kolleyba maaragtay xaaladdu siday ahayd. Inagu marar badan baan ka hadalnay oo aynu sheegnay xogihiina soo gaadhay, waxyaabahay tilmaamayeen. Hadda Abi maalin ka hor mise 2 maalmood ka hor waxaynu sheegnay inuu soo muuqday oo meel isbitaal isagoo dhex taagan la arkay oo aada u yara il go-an ama dhafoorkiisu uusan sidii hore usii yaro wanaagsanayn. Maanta wuu hadlay, waxyaabihii uu ka hadlay khudbadiisii waad akhriday, intii ugu muhiimsanayd soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, waa sax oo horta dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuu hadlay, laakiin dadka Etoobiya laguna hadlin, Facebooku la hadlay.
Ya.
Facebooku la hadlay.
Facebook.
Facebook.
Facebook soo reer Etoobiya kuma xidhna?
Ya.
Soo reer Etoobiya kuma xidhna?
Hadi Facebook buu maaragtay la hadlay mooyaane dadka lamuna hadlin.
Waxaad tidhahdaa
Isagii ahaa iyo qof kale ahaa.
Facebook wuu mariyey dhe.
Wax adu waxbaa Facebooka lasoo dhigay.
Ko.
Qofka soo dhigayna lama yaqaano dee. Marka qofkaas haa, magaca Waa wataa, haddii loo baahda anaa kusoo qori kara, soo maaha?
Magacii ra-iisul wasaaraha lasoo dhigay, Abiy Axmed Cali baa soo dhigay. Hay.
Wakaasa waxaa weeye dadku waa dad badan baa ku aruursanaan kara meesha.
Hay.
Marka laakiin waa boggii isaga lagu yaqaanay.
Hay.
Ra-iisul wasaaraha waxaan dhihi karnaa wuxuu hadlay markii intuu meesha soo fadhiisto ummadda uu la hadlo, laakiin qoraal lasoo maaragtay meel lasoo mariyey wax walbaa ka imaan kara oo dee waa qoraal.
wax walbaa
Dadku waxay u baahan yihiin mataqaanaa ra-iisul wasaarihii maaragtay inta badan dee bulshada ma ogtahay Ethiopiankuna waa oral society weeyaan, oo waa dad maaragtay wax dhegeysta ama maaragtay wax daawada ee inta badan qoraalada dad ku taxan ma aha. Say dooniba ha noqoto, sidaa adigu aad sheegtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed bogga Facebooka uu ku leeyahay ayaa waxaa lasoo dhigay qoraal dheer wax badan lagaga hadlay. Qoraalkaasi marka muhiimadda markii la fiiriyo wuxuu iila muuqdaa aniga jawaab uun, wuxuu iila muuqdaa aniga aragti ahaan jawaab cad oo ku socota qoomiyadda Axmaarada oo aan cid kale u soconin. Sidaa unbaa anigu kala dhex baxay ama aan ka dhadhansaday, sababtoo ah wixii iyagu ay ka hadlayeen iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan qayladhaantii ay wadeen iyo maxaanku idhahdaa to hadaladii hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee maaragtay to uu ku durayey ama uu meesha kaga saarayey nidaamka federaalismka ah ee qoomiyadaha ku salaysan ayuu dhinac jawaab uga ahaa.
Ololihii ay
Dhinac wuxuu jawaab uga ahaa, maxaanku idhahdaa to hadalkii taliyaha nabad sugidda ama taliyaha guud ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalkaasi Etoobiya Tarahun.
Dadkaas iyo maxaan ku idhahdaa to dadkan aqoon-yahanka lagu sheegay iyo siyaasiyiinta iyo maxaan ku idhahdaa to dadkan Axmaarada ah adugu dhawaaqayay yuu yacni waxaad moodaa inuu mid mid oogu jawaabayay oo maaragtay to wuxuu u badnaa un hadalkiisu hadallo maaragtay jawaaba oo dad uu ku durayo isaga naftirkiisu yay ahaayeen. Dee intaasoo qoraalana sida uu fursad ugu helay hadalkaaba u dhaamayba inuu yidhahdo aad darantihiin caadi iska dhiga, laakiin qoraal dheer oo tiro badan oo maxaan ku idhahdaa aad moodo qof walba in si gooniya loogu jawaabayo yuu meesha Soo dhigay haa.
Soo dhigay.
Marka muhiimadda sidaan anigu u arko wuxuu ahaa uun jawaab maaragtay to dadkaas la siinayay.
Waay. Waa mahadsan tahay Jaamac. Bal aynu hore usii dhexgal lahda qoraalkiisa iyo nuxurka uu xambaarsanaa. Soo dhow.
Marka la fiiriyo qoraalka ra-iisul wasaaraha, wuxuu ku bilaabay Etoobiya waa dal weyn, waa dad maaragtay to yani taariikh leh. Dalka weyn ee Etoobiya weynaantiisa waxaa ka markhaati kacaya yani maxaan ku dhahdaa dadka Etoobiya. Dal ma aha marka dalkaasi weyn ay maaragtay to sida iyagu ay rabaan ay ka yeeli karaan. Shakhsiyaad afka ka hadlay iyo kuwo yidhi waan soo dagaalanay iyo kuwo yidhi annagaa taariikhi leh. Taariikhda Etoobiya waxaa maaragtay to ay ku dhib badan tahay ayuu yidhi yacni dalka Etoobiya, waxaana maaragtay dalkani uu leeyahay taariikhyahano iyo geesiyaal usoo dhabar adeygay oo taariikhdu aysan qorin, laakiin maxaan ku idhaahdaa to dad gaari ay og yihiin. Sidaa daraaddeed kuwo iyagu is-sheegay oo yidhi annagaa taariikh leh iyo annagaa sidani iyo annagaa mudnaanta leh, wax macno ah oo ay dalka iyo dadka Etoobiya agtiisa ama dhexdiisa ay ku leeyihiin ma jira oo aan ka ahayn inay yihiin dad Etoobiyaana. Marka wuxuu muujinayaa yacni hadalkaasi in maaragtay to kuwa hadda iyagu le waan soo dagaalanay ama mudnaanta annagaa leh, yacni hadaladii uu ka hadlay maxaan ku idhahdaa to agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya Tamasgan Tilahun yaa waxaa ka mid ahaa in Axmaaradu ay tahay dadka koobaad ee Etoobiya ama mudnaanta koobaad dadka iskale, sideedaba ayna tahay in wax laga weydiiyo. Mar haddii taa la waayana Etoobiya ay burburayso oo meesha ay ka baxayso. Marka hadalladaas oo dhan buu ka jawaabayaa oo waxaan oo dhan buu maaragtay to mid mid yaad moodaa inuu u dul istaagayo. Marka laga hadlayo buu yidhi yacni Etoobiya jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo waxa ay tahay ma aha mid shakhsiyaad ama kooxo gaara oo dana iyagu leh ama ururo siyaasadeed ama dad iska hadlay oo hadaaqay yacni wax laga weydiinayo. Etoobiya waa dal weyn oo dadkiisuna ay qiimo leeyihiin, iyaga ayuu Etoobiya ay wax ku tahay. Sida la moodayana ma aha oo riyo maalmeed bay ku jiraan ka ku hadaaqaya Etoobiya burburaysa ama Etoobiya sida noqonaysa, meel cidluhu taagan yahay buu yidhi. Etoobiya innagaa wax ku ah, iyadaa wax inagu ah, qof kaste oo Etoobiyaana. Wuxuu kale oo muujiyey sarreynta sharciga oo yacni maaragtay to xagga markii yani dhinaca ra-iisul wasaaraha marka la fiiriyo qof walba sharcigaa ka weyn. Etoobiya waxay ku dhisan tahay buu yidhi sharci, weynaanta Itoobiyana sharci bay ku joogtaa. Sidaa daraaddeed cid kaste ama urur kaste ama koox kaste ama qoomiyad kaste waxaa ka weyn sharciga. Sharciga ayaana noqonaya ka keliya ee Etoobiya ugu weyn, ee ma jiri doonto koox ama dad ama shakhsiyaad ka weyn Etoobiya iyo dastuurka. Qof kaste oo Etoobiyaana, ka isagu aaminsan inuu weyn yahay ama uu sarreeyo, ka aaminsan inuu hooseeyo, dhammaantood sharcigaasay wax ku wada yihiin. Etoobiya ayayna sharciga ku yihiin. Sharciga ay Etoobiya ku yihiin ayaana qof kasta ka sarreeya. Kii marka isagu iska dhaadhiciya wax maxaan ku idhahdaa to sharciga ka baxsanna, waxa weeyaan dee isna meel cidluhu taagan yahay, waana lala xisaabtami. Waxa aynu ku xisaabtami karro ee aynu iskula xisaabtamayno waa weynaanta sharciga. Sharcigaasi ayaa waxa uu yahay midka Etoobiya ay ku weyn tahay, waa sida isagu uu hadalka yani u dhigahayo. Marka waxaad moodaa marka laysku soo duuduubo ama la fiiriyo maaragtay nuxurka warka meesha lasoo dhigay in maaragtay to mid uu loogu qoosgoynayo maxaan ku idhahdaa to dadkii dee maalmihii dhawaatay qayliyahay xilligeena la gaadhay iyo Etoobiya federalism ha iska ilowda iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya way burburaysaa iyo Etoobiya way baaba'aysaa iyo annagaa kow ah iyo wixii oo dhan buu maaragtay hadalkoodii yuu qoraal kusoo koobay. Marka say dooniba ha noqoto, runtii waxaad moodaa maxaan ku idhahdaa to yacni tallaabo siyaasadeed oo hor leh oo muujinaysa yacni meesha Etoobiya ay u socoto iyo sida hadda loo kala taagan yahay, in yacni Axmaaro waxay ahaydba ay dhinac maaragtay u badan tahay oo ay ka go-an tahay meeshan in maaragtay to qaabka ay wax u socdaan in wax laga bedelo oo weliba isbedel iyagu ay saameyn weyn ku leeyihiin inuu soo baxo. Waxaan oo qayla ay u dhacayaan Etoobiya oo maaragtay federaal ah ma jirta iyo Etoobiya maxaan ku idhahdaa qoomiyada ah ma jirta iyo maxaan ku dhahaa Etoobiya way burburaysaa iyo Axmaara kowle iyo waktigeenii baa la gaadhay iyo waxaan oo dhan waa qorshe siyaasadeed oo degsan oo istaraatiijiyad leh oo socdo weeyaan, oo haddii maaragtay plan A uu maaragtay to guul daraysto, plan B lala soo baxayo. Marka waynu arkaynaa kolley dee ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuu ku baraarugsan yahay.
Waa mahadsantahay. Aad bay umahadsan tahay. Jaamac, xoogaa waxay sheegayaan Abiy Axmed maalmihii uu dabcan la waayayey wax yar ka hor inuu dareemay culays badan oo dhanka Axmaarada kaga imanaya, isla markaasina xaaladdu ay halis kusii soconaysa hadday saan kusii socoto. Isqarintiisii waxaa laleeyahay arrintaas ayaa ugu weyneyd, waxa uuna ku beer laxawsanayay bal in qoomiyadda Oromadu ay kacdo oo la yidhaahdo ninkii ra-iisul wasaaraha waa la dilay ama waa maaragtay la sumeeyey in la yidhaahdo, oo qoomiyaddaas uu ku beer laxawsado si ay maaragtay u kacaan. Marka bal arrintaas uga dan lahaa isqarinta oo wuu isqariyey une wax dhibaataya ma jirin baa yaa xoga sheegayaan. Macquul ma tahay xogtaas in sidaa ay u jirto?
Ma Abiy Axmed hadduu caqli leeyahay, Oromo wuxuu u geystay wuu ogyahay. Wax wanaaga oo Oromo uu ka sugaa totally ma jirto. Hadduu dhimanayana cidluu ku dhiman, hadduu noolaanayana cidluu ku noolaan.
Marka Oromo waxba ma
Waa maya, Oromo isagaa baabi'iyey. Oromo keedii keeda noolla hadda waxba lama noolo oo xiniyihii buu ka bixiyey. Anigu ku jabhada ma sheegin.
Oo duur jiray.
Oo duur jiro oo dee qori wato oo isagu dee geeri iyo nolol ku talagalay. Laakiin Oromo isagu inta uu u geystay, ama amarkeeda halahaada ama yuusan lahaanin, Oromo inta isagu uu u geystay TPLF uma geysanin. Boqolaal meyda, kumanaan meyda oo qoorta wada dheer tahay yaa meel walba yaallay, waan xitaa xabad lagu dilin oo ay ciidanka Etoobiya dileen. Marka Oromadu waa dadkii Ha, kuwii siyaasadda.
Raggii siyaasaddana waa kan xabsiga ku guray.
Marka wax Oromo ah oo sideedaba wanaag uu ka sugaa haba yaraatee ama iyagu u haya ma jiraan, sababtoo ah Oromona sida ay uga soo kabato dhibaatadii, yacni 27 sano dhibaatadii TPLF ay kusoo haysay Oromo, hal maalin u geystay Abiy Axmed marka xaqiiqda laga hadlayo. Sidaa daraaddeed Oromo maanta dhaqanna ma jirto oo awood leh oo maxaan ku idhahdaa to kici karta ama cid difaaci karta ama cid weerari karta. Anuu nin qori qaata ma sheeginoo dee meelay tabaru dhigtaba qorigiisa oo meelihiisa iskala orda. Laakiin Oromo maanta maxaan ku idhahdaa to cid wax tari karta ama cid maaragtay to wax yeeli karta oo quman oo Etoobiya dee noocun maaragtay dee iska nafla caariya oo dee dadku waxaa la yidhi mogta haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Laakiin Oromo waxaa kala gaabiyey Abiy Axmed baa kala gaabiyey, mid carara, mid la dilo, mid maxaan ku idhahdaa to la xidhay. Yacni meesha ciidankii qowmiyadda Oromada ugu yaraan 10,000 oo askari baa xidhan oo u xidhan inay OLF yihiin. 10,000 oo askari oo ciidanka gaarka ah ee Liyu Xaylka Oromada ka tirsanaa yaa maanta xidhan. Maalin walba 1000, 2000, saddex, yani 10,000 oo askari ma aha wax hore usii xidhnaa, waa wax hadda muddadii sanadkan aynu ku jirnay 2021-ka ah, yacni markii ay jabhaddu ololaheeda bilowday yaa la yidhi ciidankii halala xisaabtamo. Ciidankii dee markii la raadiyey la dabagalana waxaa uu soo baxay kala badh waxaan ka yarayn unbaa lagu wada eedeeyey inay OLF ay taageersan yihiin ama ay xubno ka yihiin. Dee ciidankuna waxay ahayn dhalinyaradii suuqa laga qoray bay ahaayeen. Dhalinyarada suuqa laga qorayna markay banaanka joogeen dee aragti iyo afkaar way ku maarata way ku taageeri kareen kooxda. Laakiin Oromo ama maamul ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaato, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagaa dhulka la galay. Kan hadda meeshan joogana waa asal madoorshe.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, waan fahanay khudbadiisani. Marka saameyn intee laag bay ka yeelan kartaa gudaha Etoobiya?
Dee way yeelan kartaa saameyn, waxayna saameyn ku yeelan kartaa dee dadka lala hadlay.
Iyaga marka maxaa laga filanayaa?
Dee reactionkeeda un way bixini. Iyagu horta dee wax dagaala oo haba yaraatee ay ula hadheen oo hadda u dhiman Axmaaro anuu ma garanayo dee inay dhagax tuuri ama ay qoryo qaadani, laakiin wax af laga dhihi karo oo hadda Axmaaro u hadhay ma jiraan. Wax af laga dhihi horay usoo dheheen waxay dhihi lahaayeen marka ama intoodii bay ku celcelin ama meelo cusub oo kale ka abaari. Laakiin Axmaaro dagaalkeeda waxaa weeye 3dii bilood ee ugu dambeysay ama tan iyo bilowga dagaalkii maaragtay TPLF kolba marxalad buu marayay. Maray ku dhaliilaan in aan la weerarin maxaan ku dhahay TPLF, mar ay ku dhaliilayeen in la xasuuqo TPLF oo dagaalka lasii xoojiyo, marba meel bay maraysay. Hadda waxaa weeyaan yani wax dagaal ahoo qaab laho hadda u hadhay oo aan ka ahayn inay maaragtay dee gacan isula tagaan ma ay jirto. Laakiin warkan hadda Abiy Axmed waxaa weeyaan wuxuu sii kicinayaa maxaan ku dhahay xisadii.
Xiisadii
Ha, ayuu sii kicinayaa. Ha, oo cirkaasi isku shareeri oo Axmaaro badan baa soo fadhiisan oo maxaan ku idhahdaa kuwaasaa hadli doono oo haa buuqa iyo maaragtay sawaxanku wuu sii badani. Kolley iyo kolleyna waxaad moodaa inay lama huraan tahay mar inay maaragtay gacanta isula tagaan. Waa in saraakiil iyo mas-uuliyiin badan oo Axmaaro ah In xabsiga loo taxaabo waajib bay noqon.
Waayahay, Axmaarada
Hadda kan hadda sirdoonka oo kalena dee anugu si xilka looga qaadina ma garanayo, si uu ku sii joogina ma garanayo. Haddii xilka laga qaadana balaayaa dhici, haddii uu sii joogana dee isagii baaba wax daran ka shaqaynayaba. Marka muhiimadda waxay tahay isaga halista weyn.
Isagii baa halista ugu weyn ba ku ah.
Dab ninka yidhi soo maaha dadka Etoobiya way waalan yihiin, waa doqomo buu yidhi. Hal qof dad caabudahaya buu yidhi, oo weliba dad xun, qofkii xumaa ah. Dadka intooda xun lama caabudo buu yidhi, inta fiican baa la caabudaa. Oo ula jeeda markaas maxaan ku dhahay Abiy Axmed ula jeedo. Marka waxa weeyaan waa meesha way isla maaratay, way isla oogsan tahay meeshay kala dhacdana ama iskala dhacaanna waynu sugayna insha Allahu tacaala.
Aad baad ugu dambeyn Jaamacow, Axmaaro qalinleydeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo mucaaradkeedii ololo waxay wadaan maalmahan ilaa xalay ay wadeen, ay leeyihiin Tigree xasuuq baa ka dhacay, Abiy Axmed waa in lagula xisaabtamo, Eritrea waa in lagula xisaabtamo, maaragtay xasuuqa dadka reer Tigree waa in loo gurmado, innagaa maaragtay isla ahayn labadii qowmiyadood ee Ethiopia soo wada dhistay, innagaa maaragtay Tigree iyo Axmaara haddaan nahay Ethiopia inteeda kale iska xigna. Ololo noocaasay bilaabeen, dantay kale yihiin. Maxaa ku soo beegay xilligan in maaragtay ay Axmaaro ay Tigree beer la xawsato, iyadoo la og yahay gacanta ugu xun ee Tigree gaadhay inay Axmaaro lahayd?
Nurow, xaqiiqda waxay tahay Axmaara iyadaa xasuuqday Tigree. Marka iyagu maaragtay wixii ay geysteen bal ha celiyaan horta.
Iyagu waxay iskula xisaabtamaan.
Maya, iyagu dadkii ay laayeenna ha soo nooleeyaan, wixii ay soo dhaceenna ha geeyaan. Cid kaloo wax geysatayba ama cid kaloo wax yeeshay, Eritreana waxba ma geysanin markii la fiiriyo wax iyagu ay geysteen. Dee ciidanka Itoobiyana waaba kuwa yaabanaaba. Marka waxaa weeye hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaadaysa, ilmada iyo xaaska la yidhahdaa. Warkan hadda maaragtay waan arkaya iyagoo meelo badan ku soo qoraya, iyagoo qaylqaylinaya, iyagoo cabaadaya. Waxaa weeyaan waxan culays baa nimankan horta dee Tigreegu uu ma ahayn dee maxaan ku idhahdaa to muslim ma aha oo dad maaragtay to adduunka ka indha xidhanna ma ahayn. Dadkan cadowga loo yahay ee muslimka ah ee waa argagixiso iyo waxaa la dhahayana ma ahayn. Nimankan waxay ahayn niman kristaana, adduunkana saameyn ku leh, taariikh weyn oo fac weyn oo ta Etoobiya, yacni taariikhda Etoobiya ilaa 120 waxaa la yidhahdaa boqortooyaha soo martay, 80 iyo wax ka mid a iyagay ahaayeen. Boqortooyadii Aksum ee ugu maaragtay cimriga dheerayd oo yacni ku dhowaad 40 boqortooyo ay isaga dambeeyeen iyagaa lahaa. Waxay dooniba ha noqotay, nimankan waa niman taariikh adduunka ku leh oo la yaqaano oo orthodoxa oo kristana oo maxaan ku idhahdaa to meelaha dadka lagu caabudo, maxaan ku idhahdaa to macbadyada yacni orthodoxiska way ku badan yihiin meesha. Taariikhda islaamkana waa meeshu waa meel mug iyo saameyn weyn kule weeyaan deegaanka Tigreegu, oo waxaa ku yaalla dee masjidkii Masjidu Najaashi baa ku yaalla. Waa meeshii nimankii uu ka soo duulay dee ninkii Kabcada weeraray muxuu ahaa Abraham, meeshii laga soo xukumahayey weeyaan meeshu Tigreegu. Sidaa daraaddeed nimankanu taariikh bay adduunka ku leeyihiin, waa dad waxay ahaayeen maaragtay la yaqaano. Dadkii waa la laayay, caalamkii wuu ogyahay, adduunkii oo dhan baa marka qayliyaya. Cid marka maleeshiyaad qaqaawan u dirtay meesha iyagaa jiray. Waa run in Abiy lagula xisaabtamo, inkasta uusan dee talaba gacan ugu jirin. Abiy wax uu xukumaba male de marka xaqiiqda laga hadlayo waa Etoobiya way weyn tahay iyo waa Etoobiya weyn baa waxaas buu isaga hayaa mooyaane, meesha waxa weeyaan wax uu ka yahay male.
Axmaara walaaqanaysa.
Etoobiya ha meesha nimanka liyu booliskoodii bay direen, maleeshiyaad qaaqaawan bay direen, oo cid qof kaste oo Axmaara rag iyo dumar wuxuu dooniba ha noqdee oo cagihiisa ku socon karay yaa meesha aaday. Xaqiiqda marka laga hadlayo dadka marka dhibaatada geystay ee dhibka ugu badan geystay waa iyaga.
Maxay haa dantay ka leeyihiin hadda inay sheegaan xasuuqa?
Hadda dantay kale yihiin waxaa weeye adduunkii baa waxan ku baraa, waxaa weeye ma saacad hal daqiiqada lagama aamuso. Waxan warbaahintii caalamkaa haysa, saxaafadii adduunka oo dhan baa haysa, siyaasiyiintii adduunka ka hadlaya, hay-adihii xuquuqul insaanka ka hadlaya, kuwii Qaramada Midoobey baa ka hadlaya, madowga Yurub iyo reer galbeedka iyo dowladihii oo dhan baa ka hadlaya. Waa waxa ugu badan ee headline newska maaragtay ku qoran weeyaan, maxaan ku idhahdaa jaraa'idiyadu ay headka kusoo qorayaan, wax waa iyo maaragtay laga hadlayo. Sidaa daraaddeed wuu xanuujinayaa iyagii. Marka waxay rabaan haddii waxaan la iskuula dabagalo iyagay noqon.
Marka inay Abi u xambaariyaan bay rabaan.
Abi bay rabaan inay u xambaariyaan oo maxaan ku idhahdaa waana run, way u xambaarini sababta isaga ra-iisul wasaarihii dalka ah.
Ay. Ay.
Hadda sidan iyaga agtooda dembiilu ka yahay. Maxaan ku idhahdaa four yani 4.5 million dad Tigree ayaa maanta gaajo u dhimanaya oo macaluula haysaa. Dadka Dadka Tigreeguna maxaan ku idhahdaa waa maarata markii waxaa waa markay ugu bataan waa 5 milyan ama 4,500,000 taa uun la sheegayo.
Okay, ma laga yaabaa marka?
Xataa maamulkiiba macaluulay. Kii madaxweynaha ahaa meesha loo diray muxuu ahaa magaciisii?
Aad ba mahadsantahay. Ma laga yaabaa marka
Kii meesha loo diray Gudhu nagu ya gaaja haysa isagii hadda meel ay ka baxaan Yay garan laayihiin ha xilkan wareejin.
Wadaadkii ahaa. yay garan lahayn. Marka Mulina waa Gaajooday.
Dawaga haa. De meesha naftiiba dadka haysa.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii Axmaara sidan kusii socoto, Abin haddaan hadalkiisa aragno, suuragal ma tahay in dharbaaxo tii Tigreega lamid oo ku dhufto?
Maya, si kale waa maarata waa loo diriri karaa, laakin de hadda waxa weeyaan ma muuqato hadda. Maxaan ku dhahay, dagaal labaad Etoobiya ma geli karto, been wey.
Oo gudaheeda.
Ha, teeda kale waa waxoodii oo dhanba nimankana way diyaarsadeen. Maxaan ku idhahdaa to dhan walba hadda iyagaaba uga xoog badan dowladda federaalka maanta. Awoodda federaalka ee Etoobiya lagu sheegayo waa maamulka Oromada iyo maamulka, maxaan ku idhahdaa, Axmaarada.
Axmaarada.
Ha, wax kaloo Etoobiya la yidhahdo jira ma jiraan totally.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.